So laakiin jacayl dhab adam kugu dhicin. That was
Okay, dadku waxay, yeah.
Story noo sheegtay, you just try to make like qof aa ka heshay, like, laakiin jacayl ma kugu dhacay, jacayl, real love? Did you ever fall in love?
Yeah, I did when I was a kid. Taas marka ciyaalka ahaa ma sheegaysaa?
Ana xitaa markan aan joogay Madiino maya Olwadaag makiinada cajiinka, jacaylka yaraantaada kugu dhacay is funny.
Kaas baa laga sheekeynaya. Kaas baa rabtaa.
No, kaas lama rabo. Markaa soo weynaatay, jacayl, like jacayl dhab ah.
Wallahi, I haven't felt that yet. Weli maan dareemin.
Ah, belo kuwa badanaa belo ildhowe like.
Ah.
A lot of guys waxay soo qorooyin belo waay, not only me. Kuwa badanaa soo qoraya.
Okay, yeah, why Batula lagu dhahay.
I don't even know, ask them.
Who is Batula, by the way, guys? People ask her when she.
I don't even know.
Okay, gabadh meeshan waxay ku waalatay goormay UK timid 3 sano and age, subhanallah, and you acting like say wallahi subhanallah. Okay, this people
Don't read maxaa la iyo kaa waalin.
No, make a because aniga already was aaminsanahay, right? So
That is the most important thing. Ya jini kugu ridan.
ayaa more important ii ah than English. Dadkan way wareersan yihiin. Aniga I can talk both English, Somali, Swahili, saddexda waan ku hadli karayaa. So it depends on you want.
Laakiin the reason Englishka target ugu dhigaysid waxaa waaye
Yeah. Yeah.
The reason Englishka target aa u dhigaysid waxaa waaye and because you used every day isticmaashaa. Ma fahmayaan marka.
Every day waan isticmaalaa. Shaqada.
Do like Afro songs.
Well, that is hard still. That is good. I like that. I want to do those kind of songs, aniga. Waxaasoo kala doonaya inaan sameeyo.
You can do it.
I don't want
You can. Hadda musicians sida DJ Adam wiilka oo ku sameeyo oo kale. He can do music, Afro music as well. That guy, amazing guy.
Yeah, DJ Adam, right?
Yeah.
Yeah.
Ha u joojina, thank you.
Guys, markaad i raysiisaan, I will make sure inaan heeso. I said, oh, even though what you know, why
I like your voice already.
Yeah.
Your voice is amazing. Waa noo heesi kartaa.
Thank you. No, I'm not from Somaliland.
Wiilkan umaad celi, the guy Ali Goni yaray u qorneed. Ali Goni, that guy asaa ku badiyey.
Gooni Ilaahay kuma gooyo insha Allah. Aan
She can speak Somali, wallahi. Qoftan waa oo khatar waaye. Yaa la dhihi Somali makasees. Ilaahay maku gooyay tiri wallahi. I like your jokes.
Thank you. And waa mahadsan tahay. That's the only way that inuu duceysato waa.
Yeah, exactly.
Ali Gooni, please, and gacantaada xagga kasoo taag so I can actually see. And yeah, that's about it. Maxaa kaloo ku odhan lahaa? Markaa tago
Inaa Soomaali aa kafaani sida umaleynayan.
May af Soomaali kama faano. Waa aniga ku yidhi ma odhan odhana ma ninkii yiraa loo yaraa. You get me?
Taas ayaga kan tan su-aasha ku weydiinaysa inaad dhihi karto umaleynayo haddii la rabo.
My Af Soomaali kama faano. I'll tell you right now. I'm proud of
Markaan haddaa ka badan waa noo heese.
And plus, I came to this country a long time ago. That was 22 years ago.
Naluba, ana libaax ma lay gadi kara bay abbaay beenta miga dhaaftid.
So it's Yeah.
Let's go the last seconds.
Thank you, Muhammad.
Markaan haddii aa ka badan waa noo heesay.
Waa iga badisay.
No. Waxaa la rabaa 5K. 5K aa loo baahan yahay.
Yeah. Okay.
Markaan haddaa kaa badiyo su-aalaa ku weydiinaa.
Waxaad doontid weydii, walaalo.
Wax Something challenge.
Ku soco. Challenge oo ina sameeyaa.
Hadda ana waxyaabo oo aa dhihi karnaa jiro oo haddii aa u bedelo is Somali, laakiin English markaa u bedela is sweet, is funny.
Okay, waa caadi, ku soco.
Way noo heesay. Yeah. You can beautiful voice.
Yeah, autotune baa lagu sameeyey codkayga, runta kaas maaha. Haddaan hayso libaax malaa usaan garays aan dhahaa.
No. You got a nice voice.
Cod fiican.
Nice voice haystaa.
Wallahi gabadh baa kugu waalatay baa.
Maxaa tiri?
Gabadh baa kugu waalatay meesha, waxay leedahay ii weydii wax ma jecel yahay, wax ma haysayaa, naag ma leeyahay.
No, me waxaa waaye, sometime waxaa jirta, ma ogtahay, mar oo nolosha marba waxbaa focus kugu saaran yahay, you know what I mean? Ayadoo calafka dee uu kula tashanaynin oo qof markaa baranaysid aadan ogeyn anytime, anywhere, laakiin nolosha qof iska nool ma ogidey. Dadka inta badan nolosha waxay haystaan Schedule ay haystaan, sax?
Schedule.
Schedule ay haystaan. Cabdikariin Cali Goni, thank you, brother. Nolosha iska wiilkaas follow hallo Cabdikariin Cali Goni, thank you. Ani follow u yahay. So waxaa jiro mar oo schedule aa haysatid oo you fighting for your life, adaa naftaada la dagaalamaysa, you wanna do something. So markaa rabtid waxaas aa rabtid inaad samaysatid oo kale, ma u soo jeedid Inaad party samaysid oo fasaxay badan samaysid?
Darling.
Ma u soo jeedid inaad xiriir xiriir raadisid oo habeenkii dhan dhafartid, telephone ku hadashid? Waqti waxaa jiro oo wax aa focus garaynaysay. So the last 3 months focuskeyga wuxuu saarnaa to do a show in Hargeysa aan ku sameeyo. So showgaas Hargeysa aan ku sameynayey oo focuska saarnaa iyo YouTube-keyga iyo that things.
Ha u joojinin iyo ninka maxaa la dhahayaa, magaciisa muxuu ahaa?
CJ.
CJ iyo inanka kale kasii dambeeya.
Ooh, 8K aa gashay, 6K uu ku iibiyey CJ yarka ugu qoran tahay.
Oh my God.
You win again.
I'm gonna follow you guys back. I have to.
You win again.
Did I? Did I?
Yeah, you win.
Okay. So fanaaniinta gabdhaha jiraan this generation, no kuwii hore laga soo baxay, okay? Generation kaaga, okay? Yeah. Who do you think is the best singer? Generation kaaga.
Wallahi, That's hard question for me. Su'aal aad u adag waaye.
How is that?
Generationka hadda jiro.
Yes, your generation. My generation. Our generation.
You are the best. You are the best. Adaa taas kugu geliyey.
Adiga iga rabe. Yeah.
Adaa taas kugu geliyey. Ka hadal ma leh. Soomaali hore waxa u tiri miri gunta ku jiro kuu dibadda yaal ma loo daadiyo. Habarteeday ka tahay. Dalaq adan kuu suray. You the best.
Adoon ii qarinaynin just because I'm here.
I swear to God ma kuu qarinayo.
Daacadda sheego.
Daacada iga tahay. Adiga aa kugu haystaa. Waxaan kaa dhigay fanaanada ugu shidan this generation. Saamihii soo wada qora. And I will do reaction heesteeda ugu horeyso. Intaa maalintaa walahi. Wejigilaa iyadaa wallahi billahi talaa codkeeda la shidan yahay and she's coming. Heesay hadda soo wadaa. Adaa ku wadanaa anaga CK family haddaan nahay mugo.
Laakiin hadda kabacdi heesayga Soomaali ma ahaanaya, English basay ahaanaya.
English maana, Portugiiska dhig. Turkiyan reaction ka soo bixinaya Turki.
Turkiya hee.
Hees Turkiyan reaction ka bixiya hadda goor. Ingiriis maan ka bixi weynaa oo xoogaa aan ka kasay.
Waa garanaysaa, waa garanaysaa.
Alabaadir baa ay ahaadee.
English waa taqaantaa adi.
Iskool Alabaadir ma kasay horta.
Huh? Where?
Why are you standing in front of me? If you know, if you start quarrel, don't you know that I'm quarrelsome and it will be difficult to you to respond my quarrels?
What's the quarries from?
Wara Ingiriiska Alabaadir waa jiraa maanta waa ii shaqeey arsuga. You know quarrel?
What's the quarries? Is it a question?
But you know quarrels.
No. What do you mean?
You don't know quarrels means?
What is quarries there? Maxaa ka wadaa quarries?
Nacalaa qawaadkin ku yaal Ingiriiskeena baraayan lacagta noogu urursanaya dhan been waay ka waran. Ingiriis beenay isoo bareen Soomaaliya markaan joogo raalli ahaa. Hadda waa kuu shaqeeyaan isdhahay.
Maxaa laga wadaa? Maxaa laga waday de? Muxuu ka
Maxaan ka ogahay muranay igu sheegeen. Quarrel muran.
Yeah. Argument weeyaan muran.
If you start quarrel, Haddaa muran bilaawdid waay kulaha. Don't you know that I'm quarrelsome?
Conversation
Anna waxa ahay mid muran badan.
My conversation
And it will be difficult to you kulaha to respond my quarrels.
To respond on my questions ma ka wadaan questions. Questions
Quarrels kulaha. Anaa Suarez quarrels igu bedelaysiin macallimiinta labaadir maano.
Question ay ka wadeen Queries maaha, question bay ka wadeen.
Ilaahay idinka weyn. Quarrel, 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 muran miya? Quarrel Sana loo qoray waxaa waaya, fiiriya.
Argument.
Q U A R R E L, quarrel. Your English is good. Ar quarrel sax miya mise macallimiinta labaadir waa ku dhagaa beena ii sheegeen?
Macallimiinta waa qalday, bruv. Argument weeyaan, muranka waa argument. Anaka in my Englishka waddankana jooga is an argument. I don't know queries meesha laga isticmaalo.
Ah, Cruel, cruel, buuq, cruel may ka wadaan buuq.
Questions.
Quarrel, quarrel saasay igu sheegeen mise cruel?
Cruel.
Yeah.
Cruel de waa wax like cruel. I don't know how to explain it in Somali.
Buuq. Buuq.
Yeah. Buuqa.
Eh, Ingiriisku ah labaadir waa fiican yahay, u kaadi, sax waaya la dhawayaa. Iyadoo waxay ku hadlays gabadha waxay taqaanaa excellent English, fluent English ay ku hadlaysaa, accent oo Buuq, quarrel, war waa saxanahay.
Waa qaldan. Inquiries ma ka wadaa? Inquiries.
Alabaadir raalli ahaada macallimiinta, sax waa Ingiriiskiis jag waayaan ku yidhi ya.
Quietly. No. Wallahi, I've never heard of it. Anigu maan maqlin.
Because accentkiina iyo accentkooda isku mid maaha Africa.
It's an African English.
Ama name at the for you now ma kasay adaad.
Dadkay waxay dhahooyaan it's an African English, so anigu ma garanayo ka.
Ama name at the for you now.
Uh-uh. What are you talking about, my brother?
Saas waay, ama name at the for you now camal waay, no Ingiriiska alabaadir, Ingiriiska Nigeria camal waay.
Anakaana
Ma saas camal waay.
Yeah.
So heestan aa ku sharaxay mi aniyu marka ma kala badin heestaana u jeclahay.
Well
Heesta markaa wiilka gabar uu jeclaaday baa loo diiday miyaa, something like that.
Thank you guys. Love you such a huh.